Barnaamijkan maamul wanaagga ama good governance-ka la yidhaahdo waa barnaamij socon doona oo noqon doona taxana, wuxuuna barnaamijkani ku salaysan yahay cilmi baarid dheeraada oo aan muddo dheer soo wadnay oo qaabka dhaqaalaheeda, miisaaniyadeeda, siyaasadeeda iyo waaxaheeda kala duwanba u shaqeeyaan. Barnaamijka Good Governance ama maamul wanaagga qeybtiisii toddobaad. Qaybtan waxaynu ka eegi doonaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo technologyga. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo technologygu waxay ka mid tahay wasaaradaha magacyadoodii iyo shaqadoodiiba wax laga bedelay markii ay timiday xukuumaddan cusub ee 2018-kii uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba wasaaraddan markii hore waxaa la odhan jiray Wasaaradda Boostaha iyo Isgaadhsiinta, waxayna shaqadeedu ahayd boostaha iyo isgaadhsiinta oo keliyata. Laakiin markii dambe ee 2018-kii lasoo gaadhay ayaa dib loo bedelay oo loo bixiyey Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, waxaana lagu soo daray shaqadii ay qaban jirtay wasaaraddii hore la odhan jiray Xiriirka Golayaasha iyo Technologyga, qeybteedii ahayd technologyga. Marka wasaaraddan, sida uu sheegayo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha ee xukuumaddu, waxaa shaqadeeda ugu horeysa waxay tahay waa inay dejiso siyaasadda iyo isgaadhsiinta, siyaasadda ay leedahay xukuumaddu ay ka leedahay isgaadhsiinta iyo technolojiyadda. Sida oo kale waxyaabaha uu sheegayo xeerku inay qabato ay tahay waa diyaarinta habkii loo maamuli lahaa ama loo kormeeri lahaa shirkadaha isgaadhsiinta. Sida oo kale waxyaabaha ay sameyneyso ee ay shaqadeeda ay tahay waxaa ka mid a inay dejiso khidmadda ama cashuurta laga qaadayo shirkadaha isgaadhsiinta. Sida oo kale inay eegto adeega ay siinayso bulshada shirkadaha isgaadhsiintu ay siinayaan iyo isla markaa lacagta ay ka qaadayaan inay tahay mid isku qalanta oo qofkii culays aan la saaray, si loo ogaaday inaan qofkii culays la saarayo iyo in kale shirkadaha privateka telefoonada qofku uu ka iibsanayo ama internetka iyo wixii lamida. Waxyaabaha kale ee ugu waaweyn, shaqadeedu waxay ka kooban tahay, sida xeerka ka muuqata, 20 qodob oo muhiima oo mid kastaba uu muhiim u yahay oo uu shaqadeeda la xidhiidho. Laakiin qodobada ugu muhiimsan ee taabanaya qofka mubaadinka ee adeega shirkadaha sida oo kale taabanaya ay muhiim u tahay in la fuliyo, ay xukuumadduna dhowr jeer ballanqaad ay ku samaysay, waxaa ka mid a qodobka 12aad. Qodobka 12aad ee ah shaqada hay-adan ay qabato, shaqada wasaaraddan ay qabato, waxa uu sheegayaa qodobkaasi oo uu leeyahay in ay ka shaqeyso sidii loo midayn lahaa shirkadaha isgaadhsiinta ee gaarka loo leeyahay, si looga dhigo in qofku helo telefoon uu kula hadli karo dhammaan shirkadaha kale o dhan. Tusaale ahaan, haddii uu qofku haysto shirkadda Somtel oo kale ama Nation Link oo kale ama shirkad kaleba, inuu la hadli karo shirkadda Telesom. Hadduu haysto numberka shirkadda Telesom, inuu la hadli karo lambarka shirkadda Somtel. Qodobkaasi waxa weeyaan qodobada ugu muhiimsan ee ay ballan qaaday xukuumaddu, isla sidoo kalena wasaaradda shaqadeeda ku jira, shaqadeedana wasaaraddu ay ku ballan qaaday in ay qabato, oo wasaaraddu ay ballan qaaday sanadkii ugu horreysayba ay tiri waxaan isku daraynaa shirkadaha oo hadalka ay iskeli karaan, qof kastaba uu qofka kale la hadli karo, si aanu qofka u baahan laba kaadh ama laba mobile oo kala duwan. Haddaba aynu isweydiino, maxaa wasaaradda shaqadeedan uga qabsoomay? 20-kaa qodob ee ahayd wasaaraddu inay qabato, maxaa uga qabsoomay, maxaan uga qabsoomay? Sidoo kale aynu isweydiino, wasaaraddu maaliyad intee leeg ayaa loo sameeyey say u qabato howlahan? Laakiin maaliyadeedii ma lagu qabtay howlahan mise laguma qaban? Haddaan lagu qaban, halkee martay? Su-aalahaas oo muhiim u ah aynu isweydiino si aynu uga ogaano wasaaraddan shaqada hayso iyo sida ay ku sugan tahay iyo xogteeda oo dhanba. Waxyaabaha u qabsoomay, sida ay ku sheegeen buuggii waxqabadkii 2018-kii, waxaa u qabsoomay oo keliyata qalabo ay soo iibiyeen, qalabadaas oo shirkadaha soo iibiyey aan la garanayn, isla sidoo kalena aan bir la marin. Qalabadaasoo markaa ay, sida uu wasiirku marna uu sheegay, riboodhadooduna ay ku sheegeen, ay ah qalabo hirarka lagu controlayo, kuwo radiationka lagu controlayo iyo kuwo kaloo ay sheegeen in cashuurta lagu soo ururinayo oo lagu ogaanayo koolasha. Tusaale ahaan, qofku intuu airtimeka o kale ama hawada intuu lacagta uu ku hadlayo kale intuu ka isticmaalo. Haddaba intaas oo keliyaati waa inta ay sheegeen wasaaraddu inay qabatay. Sida oo kale shirkadaha qalabka usoo iibiyey oo lama caddeyn oo lama sheegin qiimaha qalabka lasoo siiyeyna lama sheegin.
Xagga laga soo iibiyeyna lama sheegin, qalabka laftiisiina muu shaqayn. Sida oo kale maanta ma jirto qof Somtel haysta oo la hadli kara Telesom oo shaqadaasi oo ahayd inay qabato may qaban. Haddaba maxaa isweydiintu waxa weeyaan, ma waxay u weyday kharashkii lagu qaban lahaa, ma shaqaalihii baa la waayey, maxaa khaldamay? Haddaynu ka eegno dhanka miisaaniyadda markaa wasaaraddan saan hore usoo sheegay, markii hore waxaa la ohan jiray wasaaraha boostada iyo isgaarsiinta. Sanadkii 2017-kii wasaaraddan miisaaniyaddeedu waxay dhanneed shan, marka lacagtan aynu ku sheegno Soomaaliga, 5,553,120,040 shilin oo Somaliland ay dhanneyd. Haddaan lacagtaa u bedelno dollar ahaan, waxa ay noqonaysay 677,000 oo dollar 290. Waa miisaaniyaddii wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta ee sanadkii 2017-kii. Markii lasoo gaadhay 2018-kii, wasaaraddan miisaaniyaddeeda aad baa loo kordhiyey, lacag fara badan fara badan fara badan baa la geliyey. Miisaaniyaddeedii 5ta bilyan ee Somaliland shilinkeed waxaa la gaadhsiiyey 18,431,061,960 shilin oo dollar ahaan markaa u dhigmaysa 2,247,690 dollar. Sida garaafka ka muuqata, miisaaniyaddeedii aad ba loo kordhiyey. Sababaha loo kordhiyana waxa weeyaan shaqadii waajibka ku ahayd ee xeerkeedu qayaxayay inay gudato. Sanadkii haddana markii lasoo gaadhay 2019-kii, iyadoo sanadkaasi shaqooyinka ugu muhiimsanaa wax allaale iyo shaqo weyn oo ay qabatay oo u dhigmato lacagta 2da milyan ee dollar aanay jirin, waxaa lacagteedii la sameeyey waxbaa laga jaray. Laakiin weli haddaa marka loo eego halkii 2017-kii ay joogtay aad ba uga badan tahay. Waxaa lasoo gaadhsiiyey lacagteedii 3 bilyan baa laga jaro Somaliland shilina, markaa waxaa laga dhigay 15,320,069,160 shilin oo markan dollar u bedelno noqonaysa $1,886,304. Weli haddaa lacagtan waa lacag 1 milyan gaadhaysa. Haddaba waxaa isweydiin leh, lacagta intaa leeg ee labadaas sannadood noqonaysa marka la isku daro gaadhaysa 4 milyan ku dhawaanaysa, waa 2,200,000 iyo 1,800,000, marka la isku daro waa 3 milyan iyo jarjar. 3-daa milyan iyo jarjarkaa lacagtaa la geliyey wasaaraddaasi maxay qaban lahayd? Haddii si fiican looga faaidaysto, waxay soo iibin lahayd qalabkaa cashuurta lagu kantaroolo, waa lagaga shaqaysiin kari lahaa, shirkadaha waa la isku dari lahaa, waxaa kale la qaban lahaa adeegyo fara badan oo ay dadku u baahan yihiin. Adeega boostada oo kale waa la hirgeli lahaa oo qof kastaba boostada u isticmaali lahaa dibadda iyo gudahaba. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo lacagtani ay qaban karto. Markii aanu qiyaasnay ee aanu research garaynay, aanu ogaanay in lacagtaasi qaban karto runtii. Laakiin nasiib daro, lacagtaasi qalabkaa la sheegay waa lasoo iibiyey layidhi oo aan welina shaqayn mooyaane, meel lacagtaasi sida ay ugu baxday iyo halkay ku baxday lacagta intaa la egay maaha mid cad, kamana muuqato waxqabadka wasaaradda. Lacagta intaa gaadhaysa kama muuqato waxqabadka wasaaradda. Si aan u dareyno in wasaaraddan lacagta la siiyey aanay ahayn lacag yar ama loo qoondeeyey, lacagtaasoo ah lacagtii cashuuraha laga soo ururinayo oo dadkan masaakiinta laga soo ururinayo, kastamada laga soo ururinayo, oo aan ahayn lacag dibadda ka timid ama hay'adeyna siiyeen, aynu eegno isbarbardhig kooban oo aynu ku sameyno wasaaradda isgaadhsiinta iyo technologyga iyo hay'adahan kale. Isbarbardhiga aynu ku sameynayno wasaaradda horumarinta maalgashiga kow, iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta laba, iyo guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Saddexdaasiba waa saddex xafiis oo aada waaweyn. Waxa weeyaan waa wasaaradda horumarinta maalgashiga, waa wasaarad ballaadhan runtii. Adduunyada wasaaradaha maalgashiga waa wasaaradaha ugu waaweyn, waayo dalkuna markuu soo korayo waa meelaha muhiimka in lacag la geliyo, iyaguna ay lacag soo saaraan. Wasaaradda diinta iyo awqaafta oo inoo ah wasaarad muhiima oo dhaqankeenii, diinteenii iyo waxaasoo dhanba mas-uulka ah inay ilaaliso, iyo guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waana guddida ugu muhiimsan oo ahayd in laga shaqaysiiyo si uu u yaraado musuq maasuqu, si uu maamul wanaaggu u hagaago. Waxaasoo dhan nasiib darra marka laisku daro miisaaniyadoodu waxa weeyaan shilin marka aynu ku eegno waa 14,890,455,556 shilin oo Somaliland.
Halka wasaaradda technologyga isgaarsiinta iyadoo ay ka tahay 15 bilyan. Oo haddaan isbarbar dhigno sida garaafka ka muuqata, wasaaradda isgaarsiinta dollar ahaan lacagteeda sanadkan 2019-ka waxay iyadu u dhigmataa 1,868,304, halka wadarta inay wasaaradda horumarinta maalgashiga, wasaaradda diinta iyo cuqaafta iyo guddida maamul wanaagoo la isku daray iyagoo u dhigmaan 1,815,000. Weli haddaa waxaa ka badan wasaaradda technologyga iyo isgaarsiinta, iyada oo wasaaraddani ay saddex labadaa wasaaradood iyo ay ka badan tahay iyo hay'adda, saddexdaa institution oo muhiima, saddex institution oo muhiima iyadoo ka badan. Haddana su'aasha meesha taalla waxa weeyaan: wasaaraddu ma qabatay shaqadii qaranka ayuu haysay, shaqadaasoo mandatekeeda ku jirtay ama xeer nidaamyihii 2018-ka bishii koowaad la soo saaray ku jirtay? Shaqada waxay sidaan horeba usoo xusnay, qodobka ugu weyn aynu soo qaadnay waxayd in la qofku uu telefoonkiisoo kale uu kula hadli karo shirkadaha. Taasaa ugu weyneed. Maymay qaban shaqadaa run ahaantii ahayd inay qabato labadaas sannadood. Wasaaraddaasi way ku guul daraysatay oo runtii may qaban. Shaqadaasina maaha mid muuqata oo aynu arkayno, waayo qof walba ogey maanta telefoonka wuxuu ku hadli karaa shirkad, laba shirkadood iskeli karaa ma jiraan. Waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ahayd inay sanadka koowaad ay ballan qaaday. Sidoo kale siyaasadda miisaaniyadda ayay ku jirtaa in sanadka koowaad ay sameynayeen, haddana sanadkii labaad inay sameynayeen, taasoo macnaheed tahay in 2018-kii ay sameynayeen bay u qorneed, 2019-kiina inay sameeyaan bay u qorneed. Nasiib darro, iyadoo wasaaraddu intaasoo lacagale, iyadoo waxaasoo bajada haysata, haddana kamay faa'iideysan bajadkii oo adeegii dadka uga baahnaayeen may gudan manayna sameyn. Haddaba waxaa isweydiin leh: lacagaha intaa leeg ee aynu soo xusnay halkay ku baxaan ama sidee u baxaan? Haddaynu hoos ugu yar dhaadhacno miisaaniyadda wasaaradda, waxaa jira herar inta badan wasaaraduhu ay ka siman yihiin oo la geliyo, herarkaasoo la yidhaahdo gunno xileed ama gunno howleed. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano wasaaradeen aynu ku guda jirnay, gunno howleedka ku jiray sanadkii 2018-kii iyo sanadkan marka la isku daro wuxuu gaarayaa 3 bilyan. 3-daa bilyan haddaynu u rogno dollar ahaan, waxay u dhigmaan lacag dhan ilaa 300,000 oo dollar. Haddaynu figures usii sheegno, waxay noqonaysaa 300,089, 389,000 oo dollar. Lacagahaasi waa lacagaha aynu sida aynu sheegnay ah guna xileedka ama guna howleedka. Wasiirku wuxuu adeegsan doonaa sida uu rabo inta badan, maadaamana wax kaloo lagu qabta aanay jirin oo ay ku qoran tahuun herka guna howleedka. Marka inta badan sida caadigaa wasaaradu waxay sameeyaan, marka lasoo gaaro bisha sideedaad, waxay qabtaan shirar aan daruuri ahayn, waxay qabtaan safaro aan daruuri ahayn, waxay qabtaan activitiyo ama dhaqdhaqaaqyo ay ku saarayaan lacagahaasi. Marka sida iminka aynu arkayno beryahan dambe, wasiirada oo isku raacayo kormeer bay tegayaan, laleeyahay Berbera ama Burco tegaya, meela aanay waxba ka qaban soo buuqanaya, shirar dadka iskugu yeedhaya, sibinaara qabanaya. Sibinaaradaasi iyo shirarkaasi lacagaha badan ee wasaaradaha marka la isku daro malaayiin lacaga noqonaya ayaa lagu saaraa. Taasi markaa waa qaabka miisaaniyadda u samaysan tahay isaan horeba usoo sheegnay, ka qayb qaadanaysa inay fudaydiso inay lacaguhu maraan meelo khaldan oo aan adeegii bulshada waxba ka qabanin. Taasina waa mid wada cad oo dadku ay kala socdaan inay miidiyada oo ay kala socdaan xilliyada ugu dambeeya. Iminka December oo kale weliba marka lasii gaaro, waxaynu arki doonaa safaradii wasiiradoo batay, dhaqdhaqaaqyadoodiioo batay, seminaaradiioo batay, hoolashii hudheelada oo aada u shaqeynaya oo kolba seminaar lagu qabanayo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhani waa waxa u fudaydinaya in lacagtii si fudud loo saaro oo markaa meelo kale oo aan ku habbooneyn ay tagto. Haddaba shacbigu waa inuu isweydiiyaa cashuurtoodu halkee ku baxdaa. Marka aynu ogaano cashuurteena wasaaradaha sida lagu qoondeeyey, waa inaynu isweydiinaa: wasaaraddu ma ka jawaabtay baahiyaadkii ay bulshada u haysay? Waa maya. Markaa su-aalaha muhiimkaa ee in la ogaado ay tahay, in laga jawaabo ay tahay, waxa weeyaan: lacagta intaa leeg ee wasaaraddu ee gaadhaysa 3-daa milyan markaan isku darno, halkay martaa, halkay ku dhacdaa, maxaa lagu qabtay? Ma suuragal baa in laynagu dhahdo wax lasoo iibiyo qalab oo meeshun buu yaallaa, mana shaqeynayo? Haddaanu qalabku shaqeynan oo lasoo iibiyey, waa maxay faa'iidadiisu? Waa ina shaqadiisu ka muuqataa dibadda iyo wasaaraddu wixii haysay. Intaasaynu qeybtan ku joojinaynaa. Qaybaha kale dambe waxaan kusoo qaadan doonaa wasaarado kale. Sida oo kalena marar gaara ayaynu ka hadli doonaa wasaaradaha iyo mashaariicahooda iyo sida u bixiyaan, inagoo si qoto dheer u dhexgeli doona xogag fara badan oo soo kordhayna aan ka hayno arrimo la xidhiidha wax istabamarin iyo madmadow, arrimahaasoo muhiim u ah in bulshada la tuso.